الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan wafdiga madaxweynaha, masab kasta iyo meeqaam kasta iyo magac walay ku joogaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, horta hadalka halkan imankaan u soo kaxnay, dee suldaankaygii baa hadlay oo in hadalku suldaanka horta uu ku go'aabay ahayd. Runtii haddiise la hadlay, waxaan leeyahay madaxweyne horta uu ku soo dhowow degmada Abdaal, waxaa degmada Madheeraa, magaalada madaxdeeda Abdaal. Runtii bulshadeedu aad iyo aad bay ku soo dhoweynayaan. Dardaaran badan baa halkan laga yidhi. Madaxweynaha halkan inuu ku nasto, inuu maanta ugu qadan sameyna inuu keenay inaynu hadallo badan aynu idhaaho may ahayn. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay balaayooyinka iyo waxaa wareegaya Allah inaga qabuujiyo, dalkana Allah inoo barwaaqeeyo. Madaxweynuhu safarka ku jiray raxmaadku aad iyo aad buu daayay. Ilaahay raxmaad khayr qabo Allah inooga dhigo. Waxaanu leenahay madaxweynuhu xilkiisa hayo in la adeeca waa mid waajiba. Wixii yara jira in laysku sheego oo laysku tilmaamaana aad iyo aad bay u fiican tahay. Runtii haddii dardaaranka badan iyo talada badan ay badatana, waxa weeyaan howluhu aad ima hagaagaana. Kolley ilaa intuu madaxweynuhu socday hadalla miisaanlo wanaagsan waa la odhanayay. Madaxweynuhu si fiican buu u soo dhaweynayey. Ilaahay kii madaxweynaha intaa uu loo soo sheegay wixii wanaagsan ka qaatay uu ku anfaca Allaha inooga dhigo. Taa waxaan intaa ku leeyahay inta nabadgelyada guud dalkeenana inaynu wada ilaashanno. Waddadii halbowlaha ahayd baynu joognaa. Deegaankana siduu u dhan yahay runtii deegaan aada u ballaaran oo wanaagsan. Ilaahay sidaa maanta aynu qaranka usoo dhaweynayno, madaxweynaha usoo dhaweynayno, guud ahaantiin mar walba aynu taagnaanaan leeyahay. Runtii halkan anuu gobollada rag badan waa la sheego. Waxaan leeyahay anu horta nin baan halkan maanta xidig ugu darayaa oo maayarka, waa maayarka gobolka Saaxil baan leeyahay, oo runtii maayarku aad iyo aad buu deegaankan gebigiisa uga wada warhayaa. Waana waxaan leeyahayna dhammaanteen innagu waxaynu nahay mas-uuliyiintii gobolkan, odayaashii gobolkan. Wixii aynu isleenahay wanaag waxbaad ka qaban kartaana waynu ka qabanaynaa. Mas-uuliyiintan gobolkan ka soo jeeda, dee wasiir tahay, dee maareeya dekedaa tahay, dee innagu innaga aada iyo aada u garab taagan. Madaxweynuhuna runtii xilka uu wada magacaabay, sidaa la sheegay, reerku wixii tabanayana inuu hoos u yaro eego oo digdeetooyinkana uu hoos u yaro eegaana aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.